Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa booqasho ugu tegey dhallinyaro derbi jiifa oo dhowaan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku bixisay amarka lagu xidhay, islamarkaana maxkamadi ku riday xukun xadhig ah. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa dhallinyarada derbijiifta ah ku booqday xabsiga Mandheer oo ay ku xidhan yihiin, waxaana u qabteen qareen u dooda dhallinyaradaasi derbijiifta ah. Mas-uuliyiintan ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo uu ka mid yahay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xabsiga Mandheera ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaanu booqannay carruurtaa maanta, waxaanaan u qabannay xisbi ahaan looyar u dacwoodo oo raxfaan u qaada. Xisbi ahaanna waxaanu ka adkaysan weynay cuqubadaas iyo tacadigaa carruurtaa ku dhacay oo qarankao dhan saamaynaya. Somalilan ma laha xabsi carruureed. Carruurtaasi waxay ku jirtaa xabsiga weyn ee Mandheera oo duruuf weyn oo nololeed ku haysato, mid caafimaad ku haysato, mid daryeel la'aaneedna ay ku haysato. Carruurtaasi waa carruur derbi jiifa oo aan lahayn waalid, oo aan lahayn ehel ka daba yimaada, oo ahaa carruurtii qarankani uu mas-uulka ka ahaa. Dowladnimada Somalilanna ay ahayd inay damaanad qaadda noloshooda oo ay noqdaan carruur qarankani uu ku xereeyo dugsiyo iyo hoy ay ku hoydaan oo ay kaga gabadaan dhaxamaha, duruufaha iyo waxa weeyaan daryeel la'aanta haysata. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo carruurtaas soo eedaysay oo weliba la xukumay, xukunkaasina uu ahaa xukun kayrul sharciya oo Somalilan oo dhan foolxumo ku ah. Maanta xaqdarrada jirta, xadhigga jira iyo xorriyad la'aanta jirta waxay muujinaysaa xukuumaddan Kulmiye ee Muuse Biixi inay tahay xukuumad dictatora, xukuumad aan ogolayn in dadku ay fikirkooga cabiraan, xukuumad waxa weeyaan haysa jidkii iyo dhabbadiisii aad maray.
Marwooyinka ay wasiirada siinayo hooyooyin dalka iyo dadkaba u damqanaya ha noqdaan, yaanay noqonin hooyooyin la yidhaahdo waa shuftooyin xoolaha ummadana ku tagrifala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah hogaankii garabka dhallinyarada xisbiga Waddani, maanta waxaan booqasho ugu tagnay carruurtii darbajiifta ahayd ee dhowaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay xidhxidhay, taasoo iyagoo ka koobnaa 20 carruur ah oo badankooda aanay qaangaadhin. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu kiiskan isagaa marag ka ahaa, carruurta isagaa daba socday, isagaa xidhxidhay, kiiskanna isagaa qacanta ku hayay. Dulmiga maanta qaranka ku habsadayna wasaaradda ayaa mas-uulka, waa wasaaraddii dhallinyaradan hooyadii aabbaha u ahayd, waa wasaaraddii ka mas-uulka ahayd, waa wasaaraddii shaqadeedu ahayd inay carruurta wanjasho, ay xidhxidho, ay Madheero geysaana waa ayaan daraweyn. Maanta cuquubada ayna haysataa ee dhallinyarada ka timaada waa mid qaranka saameynkooda leh. Ha ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan faraynaa hal kelmad baan faraynaa oo ah in dhallinyaradaas maanta inagu aynu mas-uulkanay oo damaanadeeda aynu qaadayno, xaqdarradaa lagu sameeyeyna mid inaga.
Geesta kale, qareenka ay u qabteen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani dhallinyarada derbijiifka ah ee la xidhxidhay ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Runtii iyaguna si fiican nooga aqbalay shaqadan maanta u soconayna, soo dhaweeyey, carruurtana noo soo saaray. Waxayana muhiima lagama maarmaan in dadka reer Somalilan fahmaan carruurtaas reer Somaliland la xidhxidhay carruur dembi gashay may ahayn, carruur dembi runtii loo xukumo ay ku mutaystaan maanta xadhigga intaa lagmay ahayn. Inagoo ka warqabna inaanay Somalilan lahayn xabsi carruurta u gaara, inagoo ka warqabna inaanay Somalilan lahayn siyaasada carruurta darbijiifka, inagoo ka warqabna Somalilan inaanay lahayn xeerka carruurta sharciga khilaafta. Marka dowladda Somalilan maanta waxa u taalla inay ka shaqayso sidii ay u horumarin lahayd, uga shaqayn lahayd in la sameeyo xeerar iyo shuruuc iyo siyaasado kor lagu qaadayo, lagu ilaalinayo carruurta reer Somalilan, ama ahaadaan kuwa darbijiifa waayay daryeel waalidnimo, ama ahaadaan kuwa guryahooga jooga. Iyana waxaa runtii muhiim ah, carruurta waxaa ku jira kuwa aan qaangaad ahayn. Markaasuu qabo xeerka nidaamka garsoorka carruurta Somalilan ee xeer lambar 36 2007-dii, carruurta markay sidan oo kale dunuub, haddii carruurta dunuub gasho, carruurta waa la dhaqan celiyaa. Waxaa lagu sameeya waxa la dhaha rehabilitation ama diversion. Carruurta lama xukumo, xabsi looma diro. Carruurta waxaa loo diraa waxa la dhaha guri ku celis khasaba, dugsi udirid qasaba, iyo in carruurta dhaqankooga iyo xagga waalidka lagu celiyo, laakiin runtii aan ahayn carruur xabsi loo soo diro.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho.